Dhul qurux badan baan ku dhashay. Waxa weeyaan xitaa dhulka haddaan cabirto oon dhulkayga aan dib ugu noqdo, meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed lay saaro.
Aryaabnay oo yaabnay oo ama kaagnay oo sunayihiina is istaageen oo timihiina is istaageen. Yaa hooqay hooqay, tanna muu soo fadhiyey. Waxay tidhi, aniga haddaan dhinto, dhul qurux badan baan ku dhashay, meeshaan ka soo jeedo dhul qurux badan weeye, in aniga geedo qurux badan baa ku yaalla, la iqaado oo aniga geed la isaaro. Kow kow waa dhaafta sheekadu, waa laba laba maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Shalay waa idinka maqnaa, video idinma soo duubin, hergabaa iska jiray, sidaa awgeed waa iska nastanoo, balse waaba laydinka maqnaan karinoo Instagramkiyaa fadhidaan. Ariyaaxaa kugu dhacay odaxaayo kuma aragnee. Video kale ama teed kale oo soo furmay, 15 qof ka badan waa gaarayeen videoga intii iisoo dirtay. Hees ma aha, balse ama teed soo furmo waaye. Waa isla fiirinaynaa, noo bilaab. Guys, videoga aan rabo inaan reaction ka bixiyo codkiisa wuu gaaban yahay, balse odaxaayo waa joogo, af Soomaali xataa waa lagu fasiraa. Waxaan rajeynayaa videoga codkiisa waa gaaban yahay, balse in aad fahmi doontaan si fiicanna codkiisa uu idiin soo gaari doono. Mikrofoonka xitaa in yar waa soo dhaweeyey. Noo bilaab.
Magacayga waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Waxaan fiideogan duubayaa.
Ugu horeynba qofka nala hadlayso Deeqa Afro waaye oo aada wada taqaaniin, gabadhii fanaanada ahayd oo noo sido fariin muhiim ah. Noowada.
Waan salaamayaa dhammaan inta fideogan daawata ama dhegeysan doontaba. Waxaana inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxay tidhi dhammaan waan salaamayaa inta fideogan daawan doonta. Fideogan hadda aniga aan daawanayo, adigana aad daawanaysid, intii daawan doonta waan salaamayaabay tiri markay iska soo duubaysay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Noowad.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aad iyo aada muhiim igu ahayd runtii, aan muddo badanna ka fikerayey, ilaa yaraantaydii ilaa haddaba, ilaa markasta aan aada uga fikri jiray.
Waxay tiri waxaan rabaa inaan ka hadlo, ii soo dhawee. Waxay tiri waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aada muhiim igu ah oo aan ka fikiri jiray ilaa iyo yaraanteydii. Macnaha arrintan muhiimay u tahay, ilaa iyo yaraanteediina waxay ka fikiri jirtay inay dadka u sheegto, ay la wadaagto. Waan rabnaa anaga, waana nagu socotaa, noowad. Ilaa yaraantaadii waxaad rabtay inaad noo sheegto, Deeqa Afro, noo sheeg.
Waan dareensanahay runtii in kuwo badan oo idinka idinka mid oo runtii aan ku yara aragti duwannahay, laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxa aan rabay inaan soo gudbiyo, taasaa aniga aada igu muhiima.
Waxay tiri kuwo badan oo idinka idinka mid ah oo fikradahaynu ay kala duwan yihiin ayaa jira, balse hase noqotee aniga waxaan hayo waan idiin soo deynayaa.
Sidaan la soconnaba, adduunyadan waa lagu soo kala horeeya, waana lagu kala dambeeya. Aniguse waxaan hadda maanta halkan usoo fadhiistan codsanayaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaalaha maalintuu i oofsado, oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa, dadna waa iga horeyn doonaa wax.
Yaa aryaa, hooshu waa adag tahay. Waxay tidhi adduunkan waa lagu soo kala horeeyaa, waana loo kala dambeeyaa. Dhimashaday ka wadaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay, tiri, haddii uu Ilaahay i oofsado, markuu Ilaahay i oofsado, ilaa lisma dhaafaaye, malaga waa ku siibaa gooray noqotaba. Marka waxay tidhi aniga goortay noqotaba, markuu Ilaahay i oofsado, hee, Arwaaxaa soo socdo, dhegta suufka kasii baxso.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Dadna waa iga horeyn doonaa, wax iska caadiya, laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajashaydu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri Alle ii qodin.
Maalinta Ilaahay ku oofsado ee ajashaada dhammaato ayaa waxay tiri waxaan codsanayaa ee markaas ajashaadi waaba dhammaata lagu qaaday. Maya, ar u kaadi, anna yaa degdegini, hadday sii codsanaya. Macnaha waxay tiri maalinta ajashayda dhammaato ee lay oofsado ayaan hadda wax sii codsanaa. Ar sheekada waa adag tahay, noo sheekee.
Inaan wax qabri Alle ii qodin.
Yaa.
Ya haddana yaa sigba.
Yaa, ar wax ma maqlayseen? Hooqay hooqay, ar wax ma maqlayseen? Markaan dhinto inaan wax qabriya la ii qodin. Hee, maxaa talaagada maa lagu gelin lahaa mise armaajadaa lagu xareena? Haddaan dhinto inaan wax qabriya la ii qodin kulaha. Kow kow, waa sheeko cusub. Adduunkan haddaad joogtid mar kasta waxaad arkay reexa. Marka waxay yidhahdaan adduunya aad joogtid geel dhalaayana waa arkay. Yaa haddaan dhinta yaa lay aasin ah, bal ukaadi, yaa degdegin.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Naawad waa nagu socotaa.
Inaan lay aasin. Arrintan waxaan ka fekerayay runtii muddo aad iyo aad u fara badan.
Haddaad dhimatid inaan lagu aasin aada muddo aad iyo aad u fara badan ka fikiraysa adigoo Deeqa Afro ah. Noowad waa nagu socotaa.
Dhinaca diintan ayaan la iila cararay markiiba.
Waxay tidhi markiiba dadkiinaan oo siikay ka mid yahay dhinaca diinta yaan lagula cararin. Arrintan markaad afkayga ka maqashaan dhigihiinuna ay soo gaarta ah, yaan lay aasin haddaan dhinto. Waayahay, dhinaca diinta kugulama ordeyne, bal wax noo sheeg, wax aan ku qanacno noo sheeg, waa ku dhegaysanaynaa, ma degdegayno. Kabaha Mo Faarax waa iska siibnay saacaddan laga bilaabo, kabaheenna caadigaan xirannahay, waa ku dhegaysanaynaa, noo sheeg bal. Waayahay, wax annaga aan qaadan karno haddaan dhinto yaa lii aasin, adigoo Deeqa Afro ah oo Soomaaliya oo qaraabada oo muslimka si ah, haddaan dhinto yaa lii aasin kaa yeelanaye, bal wax caqligeenna gelaya adna noo sheeg. Ilaa waxaad tidhi haddaad maqashaan dhinaca diinta yaa lagula ordin. Waayahay, ku maqalnay oo kabaha Mo Faarax deg dega waa iska siibeynaa, wax noo sheeg.
Sababtoo ah waxa weeyaan diinta Islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha Allah si wanaagsan uma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto insha Allah.
Saad maqlayseenba, dhinaca diinta yaa markiiba liila ordin arrintan markaa maqashaan. Diintana aniga waan jeclahay, qof islaamaan ahay, diintana ku dhalatay, diintana si fiican uma aqaano, inaan bartana waa jeclahay. Maasha Allah, okay waay, nabad waa nagu socotaa.
Mana garan karo runtii culayska ama cadadka. Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto insha Allah. Mana garan karo runtii culayska ama cadadka ay ka qusayn karta arrintan. Runtii anigu ma garan karo hadda, mid ii cabiran ma aha.
Waayahay, waxaa tiri cabir ahaan ama xaqiiqiyan ahaan arrintan hadda aan ka hadlayo diinta waxay ka qabto cabir ahaan ma ogi, mana garan karo. Macnaha waxaan hadda ay rabto inay noo sheegto aanna maqalnay hadday dhimato inay rabin in la xabaalo ama la aaso sida muslimka loo aaso, inay rabin oo waxa ay soo wado ay ku hadli doonto ayay leedahay iyadoo naftirkeeda. Macnaha xitaa diiniyan ahaan, cabir ahaan waxay ka qabto ma aqaano. Waaya, noowad waa nagu socotaa.
Dhinaca diinta weli kuma eegin, laakiin dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan. Macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah siday u
Kow kow, waxay tiri dhinaca diinta aniga ma ogi, balse waxaan la xiriiray Dhaqaatiir fara badan oo arrinkan aan kala hadlay. Yaa dhaqaatiir fara badan ee arrintan kala tashata macnaha. Noowad waa nagu socotaa.
Dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan, macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto.
Kow kow, waxay tidhi arrintan dhaqaatiir fara badan ayaan la tashi kala sameeyey oo aan kala xiriiray waxa ka macquulka ah, siday u dhici karto. Kow kow, sheeko cusub waaye, waase nagu socotaaho, nagu wad oo nagu soo wad, waa nagu socotaa.
Dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan, macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto. Waxaweyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyad jebiyey oo igu yiri, adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa xabaalo, laakiin
Waxay tiri inkastoo dhakhaatiirtii aan la tashiga la sameynayay, dhakhtarkii u dambeeyey uu iniyo jebiyey, uu yidhi adiga ma waxaad ka baqaysaa xabaalaha iyo qabriga, dhimataybe. Aryaa Deeqa Afar ma nagu dheelay, qof dhintay cabsi intay u taal, waaba dhimatayba adige kulaha. Wuxuu ii sheegay in aniga aan ka cabsi qabo xabaalaha iyo qabriga iyo hooqay hooqay. Deeqa Afar, waxaad rabta maad noo sheegay.
Qabriga iyo waxaad ka baqaysaa xabaalo, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaay, uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono.
Dhii oo haddana dhii oo haddana hortiina arma maqlayseen kulaha, isagu waxa uu ii sheegay inuu saxiixay hadduu dhinto in la gubi doono. Ama ma Hindiya yaa kow kow.
Marka aniga ahaanteyda fikradeyda waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo, maxaa la yidhahday, aan diinta meesheeda loogu tegin, haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kule system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli karaa in la eego.
Waxay tiri ayadoon diinta meeshooda loogu tegin, macnaha diinta Islaamka qofka markii uu dhinto dee waxay ka qabto idinkaba waa ogtihiin, anna waa oga. Waxay tiri diinta Islaamka teeda ayadoon meesheeda loogu tegin in siyaabo kale iyo qaab kale yaa maaragtay in aan wax u eegno aa loo baahan yahay. Tolo waxay soo wadaa yaabnaye, yaa noo wad, waa nagu socotaa, nagu wad.
Adduunka, maxaa la yidhahday, dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul suurtageli karaa in la eego. Adduunka, maxaa la yidhahday, dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul badan baa iska bannaan. Dhul kasta wuxuu waddan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo, meesha laga aasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo.
Kow kow, adduunka waa dhulal fara badan yahay kulaha, dhul lacaga ma jiro, dhulal fara badan oo lama degaan ah oo bannaan baa jira, waa lagu dhigi karaa kulaha. Arma sariira qof dhintay waaye kulaha, waa lagu dhigi karaa adoon wax xabaala la qodin ee lagu aasin ayaa lagu dhigi karaa. Aryaa ma sariira tah?
Yaa haddana yaa sigba.
Hooqay hooqay, waxay rabteen noo sheegay gabadha. Noowad, waa nagu socotaa.
Badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo, meesha laga aasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo. Dhul kasta, waddan kasta dhulka ka banaan in meydka la dhigo. Had kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay ku socdaan, waxa weeyaan dadka hadaad eegtid, dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya, runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin oo runtii ay aada u yaraatay ee dhalmadii iyo tarankii iyo hadda kadib xitaa aada.
Sheekadan ama kabtan waa naga waaweynta. Deeqa Afra walax kalaa ka dhexadlooy. Waxay tiri qiyaas maaragtay hadda aan sameeyey kulaha ama qiyaas haddii aad fiirisid dadka sii duqoobaya ama dadka hadda soo dhalanaya oo tarmaya, waxaa badan kulaha Dadka sii duqoobaya socda, macnaha adduunka dhammaanaya. Aryaa, tan xay soo wadaa? Walax waa soo wadaa. Aniga haddaan horta saas u ilmeeyey, walax waaweynay soo wadaa, balse waa u fadhinaaho, noowad waa nagu socotaa.
Yaraatay ee dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono, khaasatan hadda wadamadan reer galbeedkaan joogno, inuu aada wixii isu yaraan doonaan, halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu keep gareeyo meesha.
Kulaha aryaa, kulaha meeshaas xitaa jaanisa ka soo baxaya, maadaama ay dadka hadda ay soo dhalanaya ay fara badneen. Kulaha qiyaas la sameeyey xitaa ay u eg tahay xitaa hadda kadib dadka soo tarmaya dhalanaya inaysan badnaan doonin. Wixii hadda joogana duqnimo ay u bateen. Kulaha halkaa waxaa kasoo bixi doona dhul fara badan oo aan laisku ciriirinaynin oo la isdhigi karo haddii la dhinto la isdhigi karo. Waxay ka wadaa waaba lagu soo qaadaa, waa dhimatay, dhul banaanaaba laiskaa dhigaa, waa lagaa tegaa. Aryaa, yaa ma sariira qofku? Sariir maaha, armaajana maaha, talaagad maahee. Qofkaad dhintay ay leedahay dhulaa la dhigaa, say wax yihiin? Deeqa Afroy, waxaad rabtid maad noo sheegay horta. Noowad waa nagu socotaa.
Dadka dhinta la dhigo ama lagu keep gareeyo meesha laga aasi lahaa. Qaar baa oran doona tro culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay? Runtii anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin waan caafimaad qabaa, laakiin
Ee aad caafimaad qabtid ma xumide, inaad caafimaad qabto ma xumee, waana kuu jeednaa inaad jinni ka fayowdaye. Say wax u jiraan? Maskaxdeena geli mayso. Qofaa dhintay, ha la qaado, dhul banaan dhiga ee ka taga. Qofku armaajo maaha, talaagadna maahee. Say wax u jiraan? Saad wax u wadaa? Sayd rabtaa inaad wax noogu sheegtid? Aan ku dhagaysanay, wax caqliga galaaya noo sheeg. Kulaha dad baa hadda la yaabi doona. Waxaan ula yaabi weyn, dad waaweynaan nahay. Qofaa dhintay, waa la soo qaaday, waa la dhigay. Saddexla biyo ku jira miya?
Ay ka sheekeynaysaa waa maxay? Runtii anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin waan caafimaad qabaa, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa wixii aan la huraynin horaa loo qabsadaa. Marka aniga waxay iga tahay wixii in horey loo qabsado unbay iga tahay, waana waxaan la huraynin, waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto maadaama.
Waxay tiri waxaan waa waxaan la hurayn, waana wax igu taagan, waa inaan hadda sii codsadaa ama aan sheegtaa. Kow kow, ar maxay soo wadaa? Waa u fadhinaa, waana dhagaysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ee noowad oo nagu wad, waa nagu socotaa.
Waa waxaan anigu rabo weeyaan. Anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkaa usoo fadhiyaa, ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintaan qusaysaa. Anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qof kasta markuu intuu nool yahay ayuu magaranaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa.
Gabadhan waxay tiri aniga haddaba waa idiin sheegaa, hadda waa noolahay, waana hadlooyaa. Aniga oo Deeqa Afra ah haddaan dhinto in lay aaso diyaar umihi. Kow kow, maanta kow kow waa dhaaftay, laba laba waayo. Maanta haddaan dhinto in lay aaso diyaar uma ihiye tiri. Tolow see lagu yeelaa marka? Seed rabtaa in lagu yeelo? In lagu aasay diiday oo maqalnaybee, see rabtaa in lagu yeelo? Bal noo sheeg, waa u fadhinaa.
Oo adduunka Ilaahay iigu jecel yaraan baanu ahay. Hooyaday labadeeda indhood bay iga jeceshahay, cimrigeeda Ilaahay ha raajiyo. Haddi kahor maraan weydiiyaan ku yidhi, anigu hooyo ma doonayo haddaan dhinta in lay aaso. Waan ka dhaadhicin kari waayo. Waxay ugu tiri, maa waxaa ka baxo dad iga horreysidna waan ku asturaya. Awalna maxaa la yidhahdaa, aan qofba mar farta ka xiri jiray, walaa dad iga nolol dambeysay u sheeg dadka qabriga necbahay yaan la gelin.
Macbuudo, hooyaday xitaa waa ku dhihi jiray tiri, oo dadka xitaa waa u sheegi jiray. Waxaan dhihi jiray, walaalayaalow, aniga haddaan dhinto qabrigaa nacba ayaa liigelin. Gabadha arrinkeeda haddaan fahmay, waxeedu waa qabri ka carar. Ee walaalay, gabar muslimadaa tahay, haddaad dhimato meesha laysku asturaa oo ku sugaya qabri waayee, intaad rabtaa?
Yaa haddana yaa sigba.
Ka hor dhic maayo, iyadaa noo sheegay. Say noogu sheegtay in ayan rabin in la aaso oo la xabaalo, qabri lagu rido, ay qabriga ka ordayso, ay noogu sheegaya meeshay rabto. Noo sheeg, waa ku sugaynaa.
Ilaahayna taladan saaranaya insha Allah inaan la aasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan yaan la gelin, laakiin hadda maanta anaaba halkaan lasoo fariistay. Ilaahayna taladan saaranaya insha Allah inaan la aasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oo aan ku qurux badanahan joogo hoostiisa inaan laygelin baan Ilaahay ka baryay.
Afkiyaa juuqda galay. Waxaan Ilaahay ka barya ku tiri, aan Ilaahay codsanaa haddaan dhinto inaan aniga dhulkan layga hoos marin, quruxdaydaas aan hadda dhulka ku dul fadhiyo, yaa in sideedaa un aan aniga dhulka ka koreeyo maahane, dhulka inaan layga hoysaysiinba, dhulka inaan mitiro la ii qodin oon aniga laygu xabaalin ayaan Ilaahay weydiistayba. Hooqay hooqay, caafimaad saasu dheer ma jira umale. Yaa ka hor dhicin meesha loo waday noo sheegayay, qabrigii diidayay meesha loo wado ay noo sheegay, waa dhegaysayna.
Soo kala yaacan mar allaala marka qofku dhintaa waxaad arkaysaa waxaasa usoo kala ordayo meelkiibadan la aqoona ma jarfidi.
Waxay tiri aniga waxaan la yaabaa marka la dhinto dad baa saa usoo kala ordaya, dadka xabaala anigu ma garanayo meel laga soo daayo, saa usoo yaaca ee kabaha Mo Faarax soo xirta, dadkaabaan la yaabaaba. Hooqay hooqay, dadkii waxay haysataa dadka maaragtay markii ay dhintaan kowdhe, dadka mayra oo aasa oo qabriga u diyaariya ee ka hadlay ama meel laga soo daayay ma garanayo, dadkan soo yaacay, dadka maaragtay aasa. Yaa aan intaan soo fadhiyay tanna maaragtay inaan reactionka aan adduunka maalinba maalinta ka dambaysa Soomaali walaxaad ku dhex arkay. Noowad waa nagu socotaa oo noowad maanta kow kow waa dhaaftay, laba laba waay.
Mar allaala marka qofku dhintaa waxaad arkaysaa waxaasa usoo kala ordayo meelkiibadan la aqoona ma jarfidii balaayo iyo horta waxay wax ku xabaalaan xaggee u yaallaan? Waxaan dhihi lahaa naxariis darrada iska daaya, qofku markuu dhinta xalkana hala keeno.
Aryaa anukaadi gabadha waa nugu kaftamuusa, waxaan baraanku waa umalaynaa gabadha baraankee wadaa umalaynaa. Videogan wallaahi inta dambe weli ma daawan, hortiina asagoo ceeriina reaction uga bixinaya. Gabadhan leh dadkan dhintaanba la yaabaaba ee majarafadaha iyo badiilka iyo wax la soo kala carara ee aaska isku diyaarinaya, dadka qabriga kula orda ayaan la yaabaa. Gabadhan taagan ee dhulka haligu daaya leh aan iska dul taagnaadi, waxay soo wada horta aan fiirsano amay baraanka nagu sameynaysaa. Ilaa wax macquula loo baahan yahay. Gabadhu Soomaali oo muslimad ah waaye, say wax u rabtaa hadday qabriga diiday? Iyadaa noo sheegay.
Qofku markuu dhinta xalkana hala keeno. Waxa weeyaan aniga hal gaban hadday imaydho is okay. Xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay, maxaa yidhaha, dadka isugu tagaanoo jiijiidaan dadka meydka ah.
Oo haddana dhii, oo haddana dhii, oo haddana hortiina. Aniga hal qof igu filan. Dadka xitaa dadka mayra intay soo ordaan bay meydka kala jiijiidaanoo yaa array. Caafimaad ma jiraa? Caafimaad ma jiraa? Team CK u kaadiyaan degdegin. Ani ilaa iyo hadda waxaan u maleeyahaa baraanka iyo waxay nagu wadaa. Videoga aan dhamaystirano, markaasaan go-aan gaaraynaa. Nabad baa nagu.
Barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jecliya, yaan laygu shubin, surkana yaan layga xirin, qabrina yaan lay gelinin. Qofkii qabri iyo qoda ee qabri igeliya maalinta yoomal qiyaamaan haystaa, ma cafiyin, ajar iyo Xasan.
Ee intee lagu wadaa walaalay? Haddaad dhimato aad tiri qabriyaa la igelin, intaa lagu geeyaha? Ma McDonaldkan ku dhignaa? Ma ku gadaynaa? Intaan ku geynaa? Intaan ku geynaa? Gaalada camal maan talaagad kugu ridaynaa? Mise nahiihe baagalhe dultaahe geedo inta kuu ururna maa ku gubaynaa? Aryaa Ilaahay yaqaan maxaan kugu sameynaa waaye? Iyadaa noo sheegaya. Videoga weli ma dhammaan. Maantoo dhan waxay ku jirtaa yaa qabri la igeline.
Bal iyadaa noo sheegayse, aan samirno. Videoga 7 daqiiquu socdaa, 3 daqiiqaa noo dhiman. Nabad waa nagu socotaa. Kow kow waa dhaaftay maanta, laba labo iyo layaabkeeda waay.
Maalinta yoomal qiyaamaan haystaa, ma cafiin, ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii iisoo ducaynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajinaya, that's good, laakiin in aniga la xabaalo oo dad ciidigu wejiga iga shushubaan ma rabo.
Haddaad yaabto waa sidaan, haddaad yaabto waa sidaan. Yaa hooqay hooqay. Waxay tidhi aniga haddaba qofkii aniga i aaso if iyo aakhiro kuma cafin. Haddaad aniga aad xabaal i geyso ood qabrigayga diyaariso oo sida islaamka loo aasaad ii aasto oo aad ciid igu shubto, haddaba kuma cafin. Ee saan ku yeelaynaa walaalay? Yaabnaye, gabar Soomaaliyaa tahay oo weliba waa leedahay diinta islaamka waa jeclahay. Saan ku yeelaynaahe? Wax noo sheeg. Haddaad diiday sida islaamka loo aaso oo xabaal lagu geeyo aad leedahay ma rabo, noo sheeg waayahe, saasaan rabaana dheh. Ilaan yaabnaye, taasaan usoo fadhiya aniga inay dhegeyga maqlaan saan iyo saan hala iyeelo, hala iigu bedelo, taasaan usoo fadhiyaa.
Dhul qurux badan baan ku dhashay. Waxa weeyaan xitaa dhulka haddaan cabirto oon dhulkayga aan dib ugu noqdo, meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed lay saaro.
Aryaabnay oo yaabnay oo ama kaagnay oo sunayihiina is istaageen oo timihiina is istaageen. Yaa hooqay hooqay, tanna muu soo fadhiyey. Waxay tidhi aniga haddaan dhinto dhul qurux badan baan ku dhashay, meeshaan ka soo jeedo dhul qurux badan weeye, in aniga geedo qurux badan baa ku yaalla, la iqaado oo aniga geed la isaaro. Kow kow waa dhaafta sheekadu, waa laba laba maanta. Kow kow waa ka tagtay. Yaab iima dhinno, aryaab iima dhinno. Haddaan dhinto geed ha la isaaro. Deeqa Afro waaye, Hindi maaha, Muniiraa maaha, Baagalhee, Sinduuhe, Sandiirhee maahan. Deeqa Afro waaye. Haddaan dhinto geed ha la isaaro.
Meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed lay saaro.
No, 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 no.
Anigu waxaan ku dhashay meel Booq la yidhaahdo, dhinaca Etoobiya ah. Hooyo ku dhalatay, aabbahay Buuhooduu ku dhashay. Dhulkaas aan sheegaya dhul aada u kala fog ma aha. Dhul maxaa la yidhaahdaye hawd aweeye, geedo badan leh.
No, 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 no.
Roob baa ku da'a maalin kasta, maasha Allah, waa cadar, kulayl male. Dhulkaas geed halay saaro.
Arma laysku dheelaa? Deeqa Afarna lama hadlaysee, Ruuxan Afra nala hadlayso. Waxaan Deeqa Afra maa, Ruuxan Afra waa umaleha. Haddaan dhinto hala i qaado, geed hala isaaraa. Magaaladan ka imid ama meeshaan ku dhashay kulaha geedo qurux badanaa ku yaalla oo mar kasta roob ka da'o. Haddaan dhinto hala i qaado, geed hala isaara, hala soo baxo.